Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada lagu magacaabo Juhi Chawla. Juhi Chawla waxay ka mid ahayd xidigihii fanka kusoo biiray dabayaaqadii 90-aadkii, uguna cadcaddaa bilowgii 90-aadkii ilaa dabayaaqadii 90-aadkii. Waxaa lagu niinaasi jiray hooyada fanka, waqtigaasi oo ay caruurteeda kor u dhaafeen ilaa toddoba carruur ah. Juhi Chawla waxaa guursaday nin doctor oo ay carruur dhashay iyadoo fanka ku jirta oo hawsheeda wadata. Raallina waa ay isaga ahaayeen in ay agtaradeeda si ahaato. Heshiiska hore ee dhex maray labada lamaane qodoba ku jiray ayay kow ka ahayd in uusan soo faragashanin dhanka jilinka iyo atiriishanimadeeda. Ha yeeshee, waxaynu rabnaa in aynu dul istaagno qodobka ugu muhiimsan ee aynu usoo galnay barnaamijkan oo aynu rabno inaynu la wadaagno asxaabteena qiimeynta badan. Ee Juhi Chawla ayaa ka sheekeynaysay waqtigii ugu adkaa ee abid soo mara inta ay ku jirtay shirkadda aflaan soo saarta ee Bollywoodka. Agtaradan waxa ay ka warantay waqtiyadii wanaagsanaa ee ay la qaadatay amaba ay jilinka shaashad wadaagga ku noqdeen aktarka caanka ee Shah Rukh Khan, in aysan sidaa agtariishooyinka kale ay bilada badan ugu guuleysteen iyadoo aysan nasiib u yeelan. Waxay tiri, nasiibka meesha uu ku dhigo unbaad adigu ku khasban tahay in aad markasta joogto. Si kastoo qofku uu dadaala, bay tiri, waxaa marna uusan dhaafi karin nasiibkiisa, nasiibkaaga kama dheeran kartid. Atirishooyin badan way jiraan, bay tiri, oo markii aktarkaasi ay filin la keenaan fursad u helay in ay helaan in atirishooyinka ugu wanaagsanaa, balse aniga ahaan marka ay noqoto arrintaasi ima aysan suurtagelin, bay tiri. Intii ku guuleysatay waqtigeygii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee aan fanka ku jirana lafteeda waan ku faraxsanaa. Haddana mar labaad ayaan rabaa inaan u hambaliyayo. Juhi Chawla waxay kamid ahay atirishooyinka ugu wanaagsanaa, aflaan badanna oo ay la keentay aktarka caanka ee SRK ama Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan waa king of Bollywood dhanka jilinka markay noqoto, dhanka any kind of acting, nooc kasta jilin ha noqdo, Shah Rukh Khan waxaa la siiyaa ee kaalinta koowaad. Waxaa la yidhahdaa waa jilaa doorka markaasi loo dhiibo kasoo dhalaali kara oo aan la oran karin doorkiisa in waa uu ku liita amaba muuqaalkan si qaab daran ayuu uga soo dhex muuqday. Shah Rukh Khan ma aysan dhicin. Dhammaan waxa uu ahaa agtaradii ay isku aynka ahaayeen xidig kasoo dhex baxay oo ku ammaanan hanaanka iyo asluubta uu fanka Bollywoodka ku dhex joogay. Inkastoo agtarada qaarkood ay markay kusoo biirayeen dhanka jiliinka ama fanka ay waalidiintooda ka dhexleen, haddana Shah Rukh Khan waxa uu ahaa wiil yar oo agoona oo hooyadii iyo walaalihiis raba inuu nolol u suubiyo oo horumar gaarsiiyo. Ugu dambeynna waa uu gaarsiiyey. Haddaba daawadayaal, Juhi Chawla isagana waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayn saaxiibo aad isugu wanaagsan, walow aysan Juhi Chawla nasiib u yeelan in ay aktarkan caanka Shah Rukh Khan ay kula guuleysato biladii ugu wanaagsanayd atiriishooyinka shirkadda aflaanta soo saarta ee Bollywoodka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobna aynu kaga hadlaynay Juhi Chawla oo aada uga cabatay waqtigii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ay lasoo qaadatay agtaro badan oo ka howlgala shirkadda aflaanta soo saarta ee Bollywood, kaaba ugu horreeya jilaaga caanka ee SRK, iyo nasiib darradii qabsatay waqtigaasi wanaagsanaa oo aysan ku guuleysan atiriishooyinka ugu wanaagsan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa intaas ayaan kusoo afmeeray. Halkaad ka daawanayso waa Saxafi Films. Daawadaadadan hor oga mid ahayn baada ku xiran janaalkan, isku day inaad subscribe inoo saarto, like-na lagu dhiirigeliso, gambaleelka afurto si barnaamijyada markaa wada soo galaan ba si toosa kugu soo dhacaan. Inagoo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.